Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay caawa sportska ayaad ku maqli doontaan, sheekooyinka la hadalhaya ayaa si guud ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gareeya, asxaabta like-ta ku dadaala, like-ta ku dadaala asxaabta, si asxaab badanna channelka igu soo xirmaan insha Allah. Bal dadaala insha Allah, waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhehan aad mar walbo nala socotaan. Waxaynu fiiri doonaa waxyaabaha laga hadalhaya dhanka kooxda kubadda cagta Manchester ayaana ku hormari doonaa. Waxaa la sheegayaa qolka labiska Manchester United in ay jiraan xoogaho xanxan ah Manchester inay isku dhacsan yihiin dhanka ciyaartooyda iyo waxyaabahaasi, laakiin shabakada The Mirror ayaana maqaal ka soo diyaarisay. Waxay leedahay qolka labiska Manchester United sida xaaladda xun oo sanadihii ugu dambeeyey noqday kadib markii uu Fergie iskaga tegay Manchester United. Waxaa soo mareen macalimiin dhowr ah sida Louis van Gaal. Waxaa kaloo ka mid ahaa ninkii lagu magacaabo David Moyes oo Manchester United shaqadeeda wadi waayey, iskaga tegay muddo kooban. Van Gaal ayaana ku xigay. Waxay isku dhaceen ama ee naceenba macalimiinta, ciyaartooyda ayay naceen, way iskaga tageen. Jose Mourinho ayaa macalin kale ahaa Manchester soo maray. Pogba iyo ciyaartooy kale ayay isqabteen, asigana shaqada ayaana laga ceeriyey. Ole Gunnar Solskjaer ayaa sidoo kale la mid ahaa, asigana Manchester United wuu socon waayey ama wuu wadi waayey muddadii uu ku sugnaa, haddana wuu iskaga tegay. Waxaa la leeyahay waddadaasi ma mari karaa ama ma mari doonaa Erik ten Hag oo hadda shaqadiisa ayaan xaalad khatar ah ee ku jirto? Wareysi oo hadda ka hor dhiibay ninka lagu magacaabo Sir Alex Ferguson xilligii Manchester United oo ninkaan macsalaameynayay waqtiyadaasi ayayna ahayd. Wuxuu horey oo micnaha ugu digi jiray macalimiinta mar walba in fursad la siiyo, macalimiinta mar walba la ceerinayo shaqada dhibaato in ay ku noqon karto. Laakiin wareysi xilligaas oo bixiyey ayuu si maldahan markaas u sheegay in kooxaha Chelsea iyo Manchester City ay iskugu bedbedelaan macalimiinta marar badan, ciyaartooyda ayaana powerka ugu badan qolka labiska kooxda kooxahooda lahaa. Micnaha mar walba awoodda waxaa iskale ciyaartooyda, macalimiinta ayaana shaqada laga ceerina. Marka macalinka fursad in la siiyo ayuuna ku fiican yahay. Qolka labiska markii la joogo awood haddii ciyaartooyda la siiyo, macalinka siduu ku shaqeynaa ayuuna leeyahay. Marka Ferguson ayaa hadalkaas 2013-kii marka uu ka fariisanaya shaqada Manchester United ayuuna hadalkaasi ayuuna lahaa, laakiin in Manchester United ku imaan doonto hadalkaasi ma uusan ogeyn. Hadda Manchester ayay haysataa, maxaa yeelay sanadihii ugu dambeeyey Ferguson kadib lama arkin macalin shaqadiisa 3 sano complete xitaa Manchester United hogaamiyo. Dhammaan macalimiinta waa laga eerinaya. Marka waxaa la leeyahay Erik ten Hag asigana seefta wayba saarantahay, goormee laga eerin doonaa? Maxaa yeelay qolka labiska hadda markii loo eego ciyaartooyda iyo macalinka, mar walba ciyaartooyda ayaa powerka sareeyo, macalinka ayaana laga ceeriya. Hadda marka xaaladihii Man City iyo Chelsea haysan jirtay oo Ferguson uu lahaa, hadda United ayaa haysato. Sidoo kaleeto waxay leeyahay shabakada The Mirror, macalimiin fara badan ayaana u sharxa markii loo eego kursiga kooxda kubadda cagta Manchester United haddii uu ninkaani lagu magacaabo Ten Hag shaqada laga ceeriyo. Macalimiinta u sharxan ama waxaa ka mid ah macalimiin aad u fara badan. 10 kulan ayaana laga badiyey 21-kii kulan ugu dambeeyey Manchester United, oo 21-kii kulan uu sanadkani leeliyey 10 ka mid ah ayaana laga ceeriyey. Marka waxay muujinaysaa in shaqada Old Trafford Ten Hag laga ceerin doono. Macalimiin ayaan u sharxan sida Nagelsmann oo kaleeto, Graham Potter oo Chelsea hore usoo leeliyey ayaa ka mid ah, Carrick ayaa meesha soo galayo. Marka macalimiin fara badan oo meeshan aad ugu jeediin ayaana u sharxan. Maqaalkani The Mirror ayaana kasoo warinay. Dhanka kale waxaa isbarbardhig lagu sameeyey David Raya, ninka lagu magacaabay Aaron Ramsdale. Labadan ciyaartooy ayaana la isbarbardhigay, yaa wanaagsan? Mar walba muxuu ugu exdaa Arteta ninka lagu magacaabo David Raya, oo mar walba fursadda muxuu u siiyaa Ramsdale, muxuu u hagraa? Waxaa statuska ayaana xaqiijinayo Arteta wuxuu Raya oo ku jecelya oo amaha uu kusoo qaatay, Ramsdale uusan ku jecleen. Marka isbarbardhiga ayaana si guud u eegi doonaa, Arteta saxan mise waxaa is leedahay goolhayaha Ramsdale ayaana ninkan laga exinaya David Raya? Haddii aanu fiirno, 15 game ayuuna David Raya shabaq u ilaaliyay ciyaareedka kooxda Arsenal, halka Ramsdale sideed, toddoba clean sheet ayuu baxay Raya saddex jeer. Ninkani 13 gool ayaa laga dheliyey Raya, ninkani sideed gool. Markii loo eego goolasha laga dhelinayo, 0.9 ayaa laga dhaliyaa David Raya, halka ninkani ciyaar kasta hal gool laga dhaliyo. Labadan shaqsi markii loo eego boqolkiiba inta ugu badan Raya ayaa wanaagsan. Arteta wuxuu ku doortay goolhaya Raya, waa nin mar walba kubadda lugta ku dheela. Marka Ramsdale shaqadiisa Arsenal waxay u badan tahay ninkan inuu iskaga tegi doono, sida shabakada Sun ee soo warinayso. Dhan kale, macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa diiday in la isbarbardhigo ama isbarbardhig lagu sameeyo dhacdadii ahayd ninkii Erling Haaland toddobaadkani garsoorkii ninka lagu magacaabo Huber uu ku qeyliyey, haddana ninkani uu ganax ka badbaadiyey ayaana shirkiisa jaraa'id lagu weydiiyey ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp. Wuxuu leeyahay horta, wuxuu leeyahay ma garanayo ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk in laisbarbardhiga iyo Erling Haaland. Virgil van Dijk wuxuu sheegaya xilligaasi ma qarsaneen ayuuna leeyahay, micnaha lama ogeyn wuxu uu hadalka ku yiri, kaftan may ahayd mase kale ma garanayna ayuuna leeyahay. Fikradda wax fikrad ah kama haysto, laakiin Haaland ma raacin asigana. Micnaha Haaland wuxuu sheegayna kolley aniga wax shaqaa ku meliya ayuuna leeyahay. Inkastoo Virgil van Dijk xilligaasi lagu ganaax uu maray iyo 100,000, laakiin Haaland markuu garsoorka ninkani micnaha indhaha uu ka galay, haddana lama ganaaxin, inkastoo FA ga baaritaan ay ku hayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, maadaama ciyaartooydooda ee habdhaqankooda celi waayeen. Marka wuxuu leeyahay Klopp in laisbarbardhiga ma ahan xilligii Virgil van Dijk iyo Erling Haaland. Koley Haaland marka loo eego ganaax ayuu ka badbaadiyey, Virgilna waqtigaasi waa la ganaaxay ayuuna leeyahay, sida The Mirror soo warinayso. Sidoo kale 27 xidig Premier League ayaa qarka u saaran in ay ganaaxa ay ku seegaan kulamada soo aadan kooxahooda. Waxaan ugu horay kabtanka Manchester United Bruno Fernandes. Isaga inta uga badan ninkan calaamada jaala ayuu qaataa. Keliya waxaan ka hadlaynaa rosa maahan, calaamadaha jaalaha ciyaartooyda inta uga badan urursadaan. 150-ka milyan ciyaartooyda ku fadhiyay Chelsea ee Sterling iyo xidigaha kaleeto ayaana ugu badan iyagana kulamada kale in ay seegi karaan, halka kooxda Arsenal iyadana sidoo kaleeto xidiga ee iyagana ay kaga mid yihiin oo xidiga calaamada jaale ay qaadan ay qaateen oo kulamada soo xiga laga yaabo haddii ay qaataan ganaaxi kaga maqnaa doonaa. Marka Premier League sanadkani jaalooyinka iyo roosooyinka si waxaa loo urursanayaaba oo iska caadi ah. Marka haddii aynu fiirno si guud, Arsenal Kai Havertz ayaa keliya kaga harsan, riski uu ugu jiraa hal jaale. Aston Villa naga wad, kooxaha waaweyn ayaynu fiirin doonaa. Enzo Fernandez iyo Raheem Sterling laba ayay u jiraan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka loo eego kooxda kubadda cagta ee micnaha laba xidig ayayna kooxda Chelsea ayayna micnaha Sterling laba xidig ayaana Chelsea u jira inay ganaaxi kaga maqnaadaan kulamada soo xiga haddii calaamadaha ay qaataan. Bruno Fernandes keliya ayaa kaga harsan Manchester United. Dhanka kaleeto Spurs oo kale Destiny Udogie. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City meeshani kama muuqato. Marka intaani kooxood ayaana calaamadaha jaalaha haddii qaataana kulamada xiga ee ka maqnaan doonaan, sida Daily Mail ee soo warinayso. Waxaynu fiirin doonaa rasmi kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa gacanta ku dhigtay xidiga lagu magacaabo Bryan Zaragoza. Xidigani ayay Granada 15 milyan kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Heshiiskani waa kala baxnaan, amaah ayuuna kula sii joogi doonaa 60 bilood kadib Bayern Munich ayuuna u imaan doonaa. Xidigan kooxo fara badan sida kooxaha Barcelona ayaana laga dulqaaday Bayern. Marka xidig dahabi ayay gacanta kusoo dhigtay, heshiiskana June 2028 ayuuna gaarsiiyey, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa heshiiska shakhsiga ah la gaartay Joan Miranda si uu uga biiro xagaaga 2024 kooxda kubadda cagta ee AC Milan. 2 milyan ayay ku wareejin doonaan Real Betis, maadaama ninkan keliya 6 bilood ugu harsan yihiin qandaraaskiisa. AC Milan waxay doonaysaa January inay xidigani gacanta ku dhigto. Marka AC Milan xidig ayayna qaadanaysaa, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Horta suuqa kala iibsiga weli ma uusan furmin, laakiin bishan keliya ayaa ka harsan xidigaha hadda heshiisyo ayaana lala sii gaari karaa. Marka suuq waa dhow yahay. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Spurs ayaa heshiis ka seexatay goolhayaha qaarowga ah Foster, 2025 heshiis gaarayo ayayna ka seexdeen, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana la sheegaya in Kylian Mbappe ay heshiiska shakhsiga ay la gaari doonaan markii la gaaro 1-da January, si ninkani free ugu soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo weli contract u saxiixin. Xitaa waxay u qaban doontaa 15 maalmood. 15 maalmood haddii uu kaga soo jawaab waayo waqtigaas kadib, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay aadi doonaan Erling Haaland in ay heshiiskiisa iyaga u weecan doonaan. Waa haddii Kylian Mbappe January markii la gaaro heshiis shakhsiga inay la gaaraan ayay doonayaan, 15 maalmood fursad ay siin. Haddii kaga soo jawaab waayeenna, Erling Haaland ayay u weecan doonaan. AS ayaana soo daabacayso. Dhan kale, bartilmaameed kooxda kubadda cagta Chelsea Victor Osimhen waxaa la sheegayaa weli uma dhowa inuu heshiis cusub u saxiixo kooxdiisa Napoli, waxaana laga yaabaa inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Napoli, iyadoo lagu xamanaya inuu Chelsea xitaa ninkan heshiis uu la sii gaarayo oo xagaaga dambe uu u imaan doono. Marka Napoli iyo ninkan inay kala tagi doonaan ayay u badan tahay, Blues ayuuna ku biiri doonaa, sida Romano uu soo daabacayo. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana fursad u heli doontaa garabka Dortmund ninka lagu magacaabo Donyell Malen, haddii uu Jadon Sancho uu ka tago oo laga yaabo in Juventus ama kooxdiisa hore ku laabto. Manchester United waxaa la sheegayaa in ay heli karaan Donyell Malen, kaas oo Borussia Dortmund oo dhanka weerarka ugu ciyaaraya xulka Holland, sida Football Transfer oo soo warinayso. Madaxweynaha Barcelona Joan Laporta ayaa taageero weyn u ah xidiga qadka dhexe kooxda Villarreal Alex Baena, wuxuuna doonayaa in ay xidigani la soo wareegaan xagaaga dambe si uu u buuxiyo xidigani ama booska Gavi, ama bisha January ayayna doonayaan inay soo qaataan. Laakiin madaxweynahan ayay taageero u ah ayaa la sheegayaa, inkastoo kooxaha Arsenal iyo Liverpool lala xiriirinayo. AS ayaana soo daabacayso. Dhan kale, Manchester City iyo Liverpool ayaa qarka u saaran in ay kula dagaalamaan xidiga Florian Wirtz, kaasoo Bayer Leverkusen u ciyaaro. Labadani kooxood Premier League iyo kooxo fara badan ayaana ku dagaalamayaan, laakiin hadda labadani kooxood ayaa la sheegaya inuu dagaal ka dhexeeyo, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Dhan kale, weeraryahanka Brentford ninka lagu magacaabo Ivan Toney ayaana habeenkii xalay ahaa kooxda Arsenal kulankii kaga qaateen xilliga dhimashada guusha uu ninkani daabana, isigoo baraha bulshada qaybta Instagramka uu soo dhigay. Ninkani ganax dheer ayuu kaga maqayn, 17da January ayuuna soo laaban doonaa ganaaxiisa, laakiin ninkani wuxuu oo qarsan waayey ayaa leeyahay taageernimada uu qabo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, maadaama kulankii xalay uu daawanayo, kaas oo wuxuu leeyahay "What a game, Allah maxuu kani kulan yahay," ayuuna bartiisa Instagramka kusoo qoray, inkastoo uu ka titiray sida la sheegay. Daily Mail ayaana soo wareysay. Dhanka kaleeto, Lionel Messi ayaa qirtay inuu isku dayay inuu ku biiro gudaha Sacuudi Carabiya oo saaxiibkiis Cristiano Ronaldo ee mar kale ku wada xifaaltamaa dhankan iyo bariga Asia, laakiin way suurtogeli weysay ninkani. Taa beddelkeeda Inter Miami ayuuna ku biiray, laakiin Messi hamigiisa koowaad wuxuu ahaa inuu ku biiro koox gudaha Sacuudi Carabiga, sida The Times ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, Antony ayaa ka hadlay xaaladda kooxda kubadda cagta Manchester United. Shaqsiyan asiga ayaa iskaga hadlaya. "Waxaan arkaa dhaleeceen oo iiga imaanaya ciyaartoydii hore Manchester United iyo warbaahinada, laakiin weligay ma arkin," ayuuna leeyahay, "inay dhaleecayaan ma ogiye inay niyadda ii dhisaan ama ii caawiyaan xifradeeda in ay si wanaagsan iga caawiyaan hal mar xitaa iskuma dayin. Keli inay dhaleecayaan ayayna doonayaan," ayayna leeyahay ciyaartooydii hore Manchester iyo warbaahinada. Laakiin Premier League mar walba wuxuu u baahan yahay inaad diiradda saarto kulamada aa ciyaaraysa maskaxiyan iyo jir ahaan. Tani waa sababta laga micnaha sababta uu leeyahay laga maarmaan ee u tahay in aan helo xil ciyaareedkayga fiicnaa, ayuuna leeyahay, maadaama ninkani xaalado oo dhankan iyo kufsi waxyaabahaas lagu eedeeyey, laakiin hadda waxaan diyaar u ahay in aan waqtigeyga fiicnaa dib aan usoo celin doono, si aan saaxiibadeeda siday kooxda u caawinaya aan ugu caawin doono, ayuuna leeyahay Ivan Toney, sida Romano usoo daabacaya. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.